Waayo, saa'ilka kale wuxuu yidhi: berigii hore maan tukan jirin, sadaqadna waa la bixi jiray, bal sadaqadaydii aan waqtigii hore aan tukan jiray aan bixin jiray, wax ajara ma ka helayaa?
Hadday niyaddaadu fiicneed, insha Allahu Allah ka ajar siiyo, waad ka helaysaa biidnillah.
Waayahay, saa'ilka kale wuxuu yidhi, isagoo xukunkiisa ka waran buu yidhi, ma loo kala qaaday mid gacmeed iyo mid iyo ka mobilka, ma kala dhow yihiin iyuu jiraa?
Dad baa waxay u fahmeen mas'aladaasi khalad ah. Horta sawirku waa xaaraan, ama gacan lagu sawiro, ama kamarad ha lagu sawiro, ama dhega ha lagu sawiro, ama indha ha lagu sawiro, sawirku waa xaaraan asalkiisu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sawara suuratan fi dunya kullifa an yanfuka fiiha aruuxa yowma alqiyaamati walaysa bifaacil, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Qofka sawir sawira, sawir, man sawara suuratan, sawara yusawiru suuratan, waa masderkii sawara. Wuxuu rasuulku sheegay sawir oo dhan, sawir allaali sawirku doona ha noqdo, kii sawira waxaa lagu kalifaa maalinta qiyaame inuu naf geliyo. Naf geli baa lagu odhanaya, naartana ka bixi maya ilaa uu naf geliyo. Sawir uun, man sawara suuratan, sawir uun ka sawira, kamarad ku sawir, gacan ku sawir, daasad ku sawir, maqarfad ku sawir, hadaad noqoto waxaan ku sawir. Haddaba dadka qaar ba waxay u fahmeen, culimada qaar ba waxay yidhahdeen xaaraantinimaday xaaraan tahay sawirka gacanta lagu sawiro ama sawirka naxtiga la yidhaahdee gidaarka laga qoree sanamka laga dhigo iyo sawirkan kamarada lagu qaadaa way kala dhib badan yihin bay culimadu yidhahdeen xagga dhib ahaan. Oo sawirkan gacanta lagu sawiray ama naxtigii in la caabuduu keeni karaa, sawirkan kaleba wuu keeni karaa, laakiin kanaa uga dhow. Taalooyinka sawirka lagu sawiray ee qaarkood intay soo qaadaan gacanta ay ku sawiraan ee qofkii oo sanama madaxiisii dhegihiisii wixiiba halkaa la dhigo iyo sawir kamarad lagu qaadaa way kala dhib badan yihin, waana dareemi karnaa taa. Oo sawirkan kamarad lagu qaaday dhaqaalaan ku baxayn baa ku baxaya kataalada laga dhigay. Culimadu saasay u kala farqiyeen xagga dhibaatada, labadaba waa xaaraan, laakiin way kala dhibaato badan yihin oo kaa gacanta ayaa ka dhibaato badan. Qaar ba waxay u fahmeen qofka photoshopka ah ee gacanta saa ugu sawira dhag kaga dhiga iyo kan kamarada dhag kaga dhiga, kan gacanta xun, labadoo kamarada waa caadi oo banaantay, may odhan cidi. Qaar baa Ibnu Cuthaymiin u tiiriyey. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waa been aniga lay tiiriyey, anu ma odhan buu yidhi. Sawirku Ibnu Cuthaymiin yidhi waa bannaaye waa sawirka baasaboor lagu dhajisto ama fiishe lagu dhajiyo ama ciqaamad lagu dhajiyo ama shahaado lagu dhajiyo. Wixii intaa ka soo hadhay sawirada mobilka ee Facebook la dhigta ama WhatsApp la dhiga ama meel kale la dhiga, xaaraan aan bannaanin weyn. Qofkii haystay mid xasuusa iska baabiyo, ha iska guba, ha iska jeexjeexo, inta aan maalinta qiyaame la odhanin nafgeli ama aan lala soo xaadirin Fircoon iyo tolkii. Wuxuu rasuulku yidhi: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Waxa ugu cadaab xun maalinta qiyaame ilaah agtiisa kuwa isa sawiraya. Waxa ugu cadaab xun oo kale Fircoon iyo ciddii raacday. Waxa ugu cadaab xun kuwii xeedhadii Nabi Ciise beeniyey. Saddexdaa qola ugu cadaab xun maalinta qiyaame. Wallahu aclam.